Markasta dadkii waxay dhahayaan uqdaday geliyeenoo aabalaan hooyada meel lama yaqaano.
Daahir Ayaala GSS ma soo qabatid.
Aniga dhammaan qaan mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kugu fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag Sacad riilo ku dhashay inaad fikirto ma waa la hubaa garanti anaa keena aabbahaa inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbahay inaan hooyada hooyada macaan oo godka ku jirta.
Ayaalaha bal weydii inuu ogyaha laga yaabaaye.
Ayaa la haye hadal ayaa la jees hadal ka bax muudka ayaa low. Inaad fikirto maaha hadday ani ii timid aabbaha waa heli.
Mar kasta waxay leeyihiin maamadii oo dhimatay bay taagan yihiin.
Islaantan dee waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaa islaantan, lambarkeeda ma rabtaan?
Meel ay kaa keentay ma jirto, meel ay kaa keentay ma jirto, lama yaqaano.
Islaantee?
Aniga uqdada ay gashay abtiyo.
Islaantee la yaqaanaa Soomaalinimo?
Islaantan faa'iida Cali ay dhahay waa la yaqaanaa, lambarkeeda ma baahan. Islaantan ay gabadha dhahaysa faa'iida Cali ay dhahaysay.
Maxay dhahdaa? May faandacli waa hayaa nambarkeedu hayaa.
Dee islaanta hadda ay sheegaysay ma heshay?
May faandacli kuma dhin, waxay ku tiri xaawo jaamica geedda anaa faandacli sheeg.
Haa, bas haddaa marka
Haye haye.
Haa, adaa sheegay miya?
May anaa helay. Ah, anaa helay, anaa helay, haye haye haye, anaa helay, anaa helay, anaa helay huwa ay Bashiir from Galmudug hal waxay anaa helay shakigaa gila aabbaha anaa ku helay inaa shiiqaaltaan u malaynaya ku maqlay maamahaas in shiiqaala qabay laakiin waa hubinaya.
Waa ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
No, abtiriskaas waa la yaqaanaa. Abtigeedna Najiib waa, ma fahantay? Turkiga yarka jooga la sheegaya Najiib waaye, nambarkiisa waa kuu soo diray. Bal Facebooka hadda ka raadina, WhatsApp kuu qaban laayahay. Facebooka ka raadina, asagaa la soo hadlaya, ma fahantay? Waxaas wax weyn maa, ma fahantay? Abtiriskaas waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Najiib ima wada hadleen, weydii horta iyo wada hadleen.
Najiib ma wada hadasheen?
Isaga waan wada hadalnay, mar kasta waa wada hadalnaa, abtiyaasha iyo habaryaasha waa la hadlaaye, laakiin muhiimadda halka waxaan usoo fuulay imika aniga aabbahay baa iga maqan, aabbahay inaan helo baalka usoo gala abtiyo.
Marka Dairo xilli dambe waa hadda gabadha nambarkeeda nooga qaad, si hoosa oo la raadinayna, ma fahantay? Waxa inta kale hoosaa ku dhamaynayna, ma fahantay? Hadda maadaama la helay abtiyaasheedu Allah ay la hadashay.
Waxaan kaliya aan Aabbaha
Si hoose ma raba aniga abtiyaashay, aabbahay baa rabaa. Muhiimadda waxa waa halka usoo fuulay inaan aabbahay helo oo dadka ay dhahaya hooyada meel ka ketay lama yaqaano. Aniga dhaba uqdada ay geliyeen, naftiiba bay nacsiiyeenba. Mararka qaar naftan ba iska jirtaa bay iga qabataa mararka qaar.
Fiiri, adiga haddaa nafta iska jaraysa anna ku celimayna abti, laakiin midaan kuu sheegaa waxay se qof kugu gelin mataqaanaa hooyadaas dalad bay kasoo jeedaa. Haddayba naag sacda ku dhashay in lagu yidhaahdo aabbaha lama yaqaana qalad waay. Fiiri gabar saca dabeecad iyo fiiri waxaa sandaladu waaye, sandaladu gabdhahoodu saas isiga ma aha. Marka maskaxda ha gasho hadda meelo kale iyo naaga qayli iyo balaayi ay ku dhali lahaayeen waa la dhihi, laakiin naag sandalada ku dhashay marka ma aha inaa ka fikirtaba aabbaha lama yaqaano iyo oo waxaas maya ma jiraan meel reer la hubaa kasoo jeeda.
Midda kale ayadaa kala hadlaysa, waxay ku leedahay way raadin jirta hooyaday. Midda kale hooyadaa wayba ku raadin jirta, ayadoo ku raadinaysay dhimatee.
Dadkeeda ii sheegay, dadkeeda ii sheegay.
Lama yaqaan hooyadaa hajaa'ifeen, hooyadaa qabriga hadda ku jirtaay, aabbahana waa la yaqaanaa, ma fahanti?
Maya, way dhimatay imika markaan yaraayay raadin jirtay, waana runa, dadkeeda ii sheegay intay ii raadinaysay ku dhimatay markii dambe.
Ana dabeecad iyo doorka reer waqooyi, reer waqooyi iska daa. Mar haddaa i timid aabbaha hal bilba ha qaatee, aabbaha iyo adeerayaasha waa la soo helaa, shakigaa gelin xitaa inaas wax badan qaadan.
Su-aal baa meesha ku dhex jirta: sidee awowga hooyada dhalay iyo habaryaasha u ogaa qabiilkii gabadhooda guursatay aan u aqoonin? Waa sheeko cajayba. Aabbahay waxaan guursanaya waa ogyahay, walaalahayna waa ogyahay, ayeyda eedada gabadha waa soo
Hadda telefoon ma jirin, telefoon ma jirin.
Gabadha markii la baxshay dadkii guursaday waa qasab, waa la heli karaa haddii la baaro. Ninka reerkiisana waa la heli karaa.
Waa dhib mala Dairow, dadka xilli dambe waaye, 6 saac habeenimo u tahay Soomaali cid soo jeeda xilligaa ma jirto, ma fahantay?
Hadda laga bilaabo gabadha inay raadis. Warniyo maya, xilliga cashir jaahili baa jiray inanta.
Marka
Cashir jaahili baa jiray. Gabadhaas Sacad nin ma dhibaana ilmaha ka dhalay inaadeertay adiga ah haystaan.
Adigana qofka
Xilligaa dadkan cunsurnimo xun baa jirtay, cunsurnimo xun baa jirtay qabiilka lagu tirtirayo, ma fahanti?
Qofka caanka ah iyo qof haddaa aragto ma dhibaan unbaa kugu soo dhici, meel kale ku hakimaysa.
Way loo soo saarnay. Daahir Cali sama been baa taa. Dadka waa lagu dayrin jiray berigii hore.
Ninkaanaa habartii gabadha farax. Adduunyada dulmiyaa ka jira ogaadaya, adduunyada dhibaataa ka jirta, annagoo iska sheekaysanaa, laakiin waxaa ogaanaysiin adduunka dulmiyaa ka jira ogaadaya.
Annagoo iska khaftannaa, laakiin dad badan ayaa dhibaataysan oo barake iyo dagaalada sokeeye ay saameeyeen, oon hooyo haysan, oon aabba haysan, oo dhibaato xooggan baa jirta. Annagoo iska raaxaysanaa, dad baan waalidkood meel ku ogeyn. Ogaada, haddaa adigu ladan tahay inaan liita ma ogta. Ha, dad baa heesta.
Dadka badanaana, Daahir, oo qabiilada lama aqoon moogta. Qabiilada horta dadka koonfurta jooga kulli qabiil maba naqaanaba. Qabiiladan hadda le qurbaan ku barane.
Ah. Marka qofaan hadda u diray.
Sheekadaas, Daahir, adiga dhammeey. Aday haddee gabadhan abti u tahay ee kuu imaat, aabaheedna waa la helayaa.
Yesu.
Galgacal warkeeda ha u bixinin, habar xun oo waalan oo madaxa looga jiro waaye.
Maya, maya, run baan ka hadlayaa abaayo.
Wax walba waxay ka dhigaysaa Dhibaan hadday guursadeen waa ilmaadeeradeen, maxaa wax weyn miya?
Maya. Maya. Laakiin ogow abaayo, way ka dhacdaa koonfurta, aniga weydii.
Nin kasta oo muslim ah guursan kara.
Qiso qaali ah ka dhacda.
Dhibna kama jiraan.
Ordhiyo imika adduunka sidan hore maya, xiliyadaa xiliyo ka horreysay.
Xamdiya Qurbahanay ka dhacdaa. Nimanka badanaa qabiilkooda ma sheegta. Hadda Maraykan ma aragta?
Hadda waa kaa.
Markaa laba u dhashiduu kuu sheegaa qabiilkiisa runta ah.
Hadda dhibku waa kaa baaya, laga yaaba ninku inuu isqariyay. Marka inaanta keligeed maahe, carruur badanoo saasaa jira. Waraga leefarkooda 40 marayo ayaa meesha nala jooga. Waxay ku leeyihiin qabiilkaasaanu ku guursanay, hadda qabiilkaasaanu sheeganay, hadda heestayada iyo calankaygan arkayna ma soo saaran karayno. Waxaad ka sheegin marka ilmo yaro xilligaa qof xilligaa dhashayna.
Xamdi, maadaama ay dhahaa 97-dii aan dhashay, 96-dii, 97-dii, 95-tii, dad Nairobi joogaa la heli karaa gabadhaas berigaa yaqaan, ma fahanta? Waa la helaa.
Abbaay, waagaas qabiil maba la aqoonba deganay, qabiilba lamaba aqoonba, iyo dadkan hadda le qabiiladan la barta maahan.
Ma aqoon, laakiin xaafadaha hadda Nairobi xaafado gaab oo tirsanay ahayn berigaa, saa hadda uma weyno. Waa la helaa, dariska waa is aqoonaa. Waa Jidwaaq gabadha, waa heblow, Allah kala dafaysin yaa.
Ugu qabsadeen markaan idhi anayna adeertay tawa hinaaseen dee Soomaalidu ay taxaan.
Commentiga fiiri, commentiga.
Okay, adigu waa iska digi kartaa. Berita iimow, anoo akhbaar ku haa ii imaanaysa dul hele.
Cunug ayadoo yaroo baybiyo yaroo la xaday oo 4 sano jirto, xanuunkeeday leedahay.
Anaa ii imaanaysaa berita ya.
Beritola?
Ah.
Galabta mise habeenmadeeda?
Ee beritoole.
Haye.
Beritoole iimow. Haye, asalaamu calaykum. Hawsha anaa kala dhusfuraya.